Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii maalinimadii shalay ahayd dhacay ayaana waxa uu ka dhacay laba aag oo kale ah Ceeldheere Buraale iyo sidoo kale Ceel Hareeri, iyadoona labadaasi dhinac lasoo wariyey in kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay weeraro ay ku qaadaan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay weeraradaasi. Weerar ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday agagaarka deegaanka Ceel Hareeri ayayna ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen, siday markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula hadlayay agagaarka deegaanka Ceel Hareeri. Sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen deegaanka Ceeldheere Buraale, iyadoona halkaasi uu mar kale uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee shalay bilowday, waxaana uu soo gaaray gabaldhici, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu warbaahinta kula hadlayay agagaarka deegaanadii lagu dagaalamay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in deegaanka Ceel Hareeri agagaarkeeda oo ay soo weerareen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu jibiyey, sida iyagu ay sheegeen, iyagoona sheegeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu jibiyey dagaalkaasi ay gaareen deegaanka Tawakal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena hoostaga degmada Aadan Yabaal. Saakay marka la dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana halkaas ka soconaya oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ugu gol leeyihiin in ay markaasi ay xaqiijiyaan amniga deegaanadii maalinimadii shalay ahayd ay ku wada dagaalameen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyadan halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.